In muddo ah baa halkan laga hadlayay, si qoto dheer oo xeel dheer baa looga hadlay ahmiyadda kormeerka iyo qiimayntu ay u leedahay kamiro dhalinta qorshayaasha qaran. Waxba taariikhda ay soo martay iyo ahmiyadda ay leedahay ku tiigaani mayno. Inta aan qaranba laga hadal, marka laga hadlayo qoys ka kooban dhowr carruura iyo hooyadood iyo aabbahood, in ay doorarna kala leeyihiin, qorshayaal cadcadna leeyihiin, kormeerna uu jiro, qiimaynna ay jirto, oo doorka waalidka ayaa qaata doorka kormeerka iyo qiimaynta. Marka dee qoys unuga hawsha uu hayo marka heer qaran ay timaado inta leekaan karto waa la sawiran karaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo dhowr qisas oo bal aan idinla wadaagay. 25 sano ka hor dadka Soomaaliyeed iliidkooda inta lasoo daabulay oo dal iyo dibadba laga soo daabulay baa magaalada Carta la isugu keenay. Waxa la yidhi waa loo talinayaa, inay tashadaanna waa loo fududaynaya. Marka hal hadaf baa la lahaa, inaynu qoryaha iska dhigno oo heshiin karno. Maanta 25 sano ka bacdi waxaynu halkan u fadhinaa inaynu horumar iyo maalgashi iyo eeraboodo iyo dekedo iyo batrool iyo macallimiin kumanaan kuna sidii loo dhaqangelin lahaa aynu iska waraysano. Halkaa waxaa ka muuqata in horumar badan dalkani soo sameeyey. Dabcan meelo badan oo gaabis ku jiro ayaa jira. Malaha halka ay laadahay waxa la yidhi arrini haddii ay soo noqnoqoto ama halbaa ku siyaado ah ama halbaa ka dhimana, meesha ay laadahay waa qaybta qiimaynta iyo kormeerka. Halkaasay laadahay baad is odhanaysaa, waayo halkaa haddii aanay la'ayn suurtagal ma ay noqoto in muwaadin ama mas-uul dalkan ka soo taliyey oo door hogaamineed ka soo qaatay doorarka kala duwan ee dalku leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed intuu hor yimaado uu odhan karo, war doorasho qof iyo coda ma aadi karnee, bal tallaabada in yar aynu dib u qaadno oo dib u soconno. Haddii aynu leenahay dhaqan isqiimeeya oo wax dhiteeya oo wax qoro, suurtagal ma noqoteen in dood dadka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo warniyahu hore haddaynu u soconno iyo haddaynu dib u soconno waa isku mide, bal gaadhiga dib inoogu kaxeeya. Suurtagal may noqoteen. Laba dhaqan baa ka jira adduun weynaha. Waa dhaqan la ysla xisaabtamo oo afka qalaad la yidhaahdo a culture of accountability, iyo dhaqan la yidhaahdo a culture of impunity, inuu qofku ama dadyowga mas-uuliyaddu ay saaran tahay ay wax walba intay falaan iska noolaan karaan oo ummadda dhex fadhiyi karaan. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa dowladdii Soomaaliyeed, khaasatan wasaaradda qorshayntu, inay la falgelayso hay-adaha madaxa bannaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo hay-adaha waxbarashadaba iyo baaci mushtarigiiba, si dhaqanka isla xisaabtanka loo meelmariyo. Haddadan aynu fadhino waxaa adduunku uu ku jiraa marxalad qiimayn, mid qorshaynba kuma jiro. Waxaynu ku noolnahay adduun aada loo kala shakiyey oo dadku iyo dowladuhu iyo regionskuba ay talo ku maqan yihiin, tala lagu maqan yahay, waa qiimeyn weyn. Magaalada Belem ee dalka Brazil waa la fadhiyaa, isbeddelka cimilada iyo ballanqaadyadii 30-ka sano socday baa lagu qiimeynaya. Bilo ka hor waxaa la fadhiyey magaalada Dooxa, waxaa ka dhacayay Second Social Summit wax la yidhaahdo, oo bal arrimaha bulshada sida wax looga qaban lahaa. Marka niman fara badan baa meelaha markaanu joogno, warniyo nimankani safarun bay ku jiraan bay ka oranayaan, war Soomaaliya waxba isku soo kordhin weyna, waa in la isu safro oo wax la soo ogaado oo adduunku halkuu maraya aynu wax iska weydiino. Waxaan rabaa inaan dalkan Soomaaliya Wuxuu ku suntanaan jiray goobaha macaluusha ee ugu ba'an. Ayuu waad joogaan Shaatax iyo ragga maalin walba arrinta ka gurmada. Dooxa markaanu joognay, waxaanu qayb ka ahayn a global panel, madal aan aniga iyo wasiir Ingiriisi aanu hogaamino adduun weynaha ah oo lagaga baaraandego sida dalalka nugeelka ka soo kabanaya bulshadooda loo daryeelayay. Sanad baanu hawshaa wadnay, barnaamij baanu soo bandhignay. Sidii Beene Beene sheegaya, waxaanu u sheegnay beesha caalamka dalka Soomaaliya maanta inuu nidaam dawliya yeeshay oo lagu daryeelo bulshada inteeda nugul, ama barnaamijka Baxnaano ha noqdo ee wasaaradda arrimaha bulshada yaalla, ama ha noqdo howlaha ballaadhan ee daryeelka la xidhiidha ee yaalla wasaaradda waxbarashada, school feeding programs iyo howlaha leh, iyo ta caafimaadkaba oo hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelayo. Haddii xilliyada qaar hay'ado un laga dhur sugi jiray, maanta dowlado ayaa fuliya. Adduunku qiimayn buu ku jiraa. Waxaad ogsoontihiin dalalkii ugu dhaqaalaha badnaa sida Maraykanku inuu dib u qiimeynayo cilaaqaadka dhaqaale ee baac mushtari uu la leeyahay dalalka ay saaxiibada yihiin ee ay wax kala iibsadaan. Dood qiimayna baa adduunka ka furan. Qaaraddii Yurub ahayd dib u qiimayn bay ku jirtaa. Ma amnigeeday ka shaqaysaa mise adduunkay waxtarkiisa ka shaqaysaa? Eeshiyaan iyo Carabna dib u qiimayn bay ku jiraan. Gacankan Carbeed iyo mandaqadan aynu ku noolnahay ee Geeska Afrikana waana laysqiimaynayaa, waana laysdamacsan yahay. Marka waxaa la yidhi isku maxay ahayd, baltasho intaan lagu talin ama isxisaab intaan lagu xisaabin. Haddii aan usoo durko markaa dowladdan hadafyada u yaalla ee waaweyn, wixii farsamo ah mas'uuliyiinta kale ka hadlay, isbeddelka qorshaha qaranku waa hadafka iyo himilada guud ee xukuumaddani ay hiigsanayso, iyadoo ka dab qaadanaysa aragtida 2060-ka ee madaxweynaha. Yoolal waaweyn bay sheegaysaa. Waxay xusaysaa in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadiya oo dowlad wanaag leh oo hore u socda. Milyan qof dad ku dhowbaa magaalada Muqdisho laga diiwaangeliyey si doorasho ay u dhacdo. Waxay xusaysaa isbeddelka qorshaha qaranku in khawaariijta dalka laga sifeeyo. Goobaha la gaadhay iyo halganka la galay waad ogtihi. Deen cafin iyo dadaal wax soo saar ayay ku xusan oo ku qoran, halka uu marayo waad ogtihi. Waxaa hadda yaalla yoolal waaweyn oo sanadka soo socda bilowgiis in dhulka inta la mudo oo aalada la isticmaalo batroolka iyo macdanta ku jirta lasoo taabto. Waa sanadka soo socda bilowgiisa. Waa himilo qofka Soomaaliga maskaxdiisa iyo maankiisa aan ku jirin 5 sanno ka hor, 3 sanno ka hor, 10 sanno ka hor. Waa rajada aynu leenahay. Waxaa dalka si joogtaa u yimaada ajaaniib mashriq iyo maqribba ka timaada oo rabta inay maalgashato. Cidina ma maalgashato meel aan talana lahayn, horena u socdo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo aragtida toolmoon ee ay wasaaradda qorshayntu ku hogaaminayso qorshaha isbeddelka qaranka, khaasatan dhanka markay noqoto kormeerka iyo qiimeynta. Haddaad maqasho kormeer iyo qiimeyn, waa bilowga qorshaynta. Sanadkii tegay, bishii tagtay, shantii sanee tagtay, wixii la qiimeeyey la arkay ayaa jihaynaya qorshaha dambe ee la dejin doono. Ee inta layska soo tooso la odhan maayo, war halkaana aynu saa ka yeelno, halkaana saa ka yeelno, halkaana saa ka yeelno. Dalalka isqiimeeya waa dalalka isbeddelka keenay, sida dalka Brazil oo kale oo ku suntanaan jiray gaajo iyo macaluul, isagoo Ilaahay ku galladay nimcooyin fara badan. Maanta dalkaasi wuxuu ku suntan yahay inuu faqri ka saaray intii ugu badnayd ee ummad faqri laga saaray muddooyinkan dambe. Wuxuu ku suntan yahay Inuu yahay dalka koowaad ee ugu yaraan 10 shay oo adduunka daruuri ka ah number one ka ah. Sida adduunka kale uu dhowaan isu bedelo, waxaa laga hadlayaa waa 2002-dii, 2003-dii. Jabaan berigay hana qaaday. Maanta dad isbedelay baa jira oo nool. Dadka Soomaaliyeed yididiiladooda, wax soo saarkooda iyo dadaalkooda wuu cad yahay. Haddaad dib u jalleecdaan, malaa afar dhallinyaro weynaatay oo Faarax ka mid yahay iyo Shaatax iyaba xagga hore fadhiye, haddaad gadaashiinna eegtaan, waxaad arkaysaan dad dhallin yar, dal dhallin yar oo rajo leh oo yuhuun iyo rabitaan horumarineed ay ka muuqato. 70%, 80% dadka meesha fadhiya waa dhallinyaro. Waxay ka soo wada baxeen jaamacadihii iyo hay-adihii ragga halkan fadhiya ay soo yegleeleen, waxayna diyaar u yihiin dalkooda inay u adeegaan. Dood badan iyo khudbad dheer geli mayno. Waxaa hubaana Soomaali marka ay tashato, wada fadhiisato, inay wax badan wada qabsan karto. Waan bogaadinaynaa Wasaaradda Qorshaynta. Haddaanu nahay xafiiska ra-iisul wasaarahana, waxaanu si dhow ula shaqaynaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale si looga maro dhaliyo yoolalka. Shalaydan ayaanu shiraynay oo ra-iisul wasaaruhu shir nagu hogaaminaya xafiiska gudihiisa, oo aanu iska wareysanaynay quarterly reportskii sidii loo soo saari lahaa, 3 biloodlaha ahaa, oo wasaarad walba loogu qiimeyn lahaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado nin mas-uula oo hogaamiyeyaasha sarsare hay-adaha adduunka ka mida baanu isku aragnay Brazil. Wuxuu iiga warramay dal walba siduu u horumaray, Afrika halkay dadku kala marayeen. Wuxuuse iigu soo gunaanaday inta ugu badan "You are on your own" buu iigu yidhi. Idinka ma aha Soomaaliya oo keliya, adduunkoo dhan dal waliba xilligii uu dibadda un ku tiirsanaan jiray oo taageero caalamiya sugi jira waa laga baxay buu yidhi. Taladu idinkay agtiinna taallaa ee aada isugu tashada. Taladiina iyadoo qoran oo la yidhaahdo National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka qaranka, way inoo qoranta. Doorkii qiimeyntana maanta bulshada intaa leeg oo qiimeeyaala haddii ay fadhiyaan, waxaan isleeyahay wax weyn baa iska bedeli doonaa. Si dhow baanu u tegi doonaa wasaarad walba, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenada. Marka aanu waraysanno, waxaanu iska waraysanaynaa: doraad maxaa dejisatay? Maanta maxaa kuu qabsoomay? Berri maxaa kuu yaalla? Hanaankaa la dejiyey ee M&E-ga baanu la iman doonaa. Si dhow oo cadna waana wada shaqayn doonaa. Aan u mahad celiyo saaxiibada Soomaaliya ee weli garab istaagga iyo gacansiinta nala sii garab taagan. Guul iyo gobonnimo baan dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Waxaynuna qaadanaynaa dhaqan la yidhaahdo war aan isqiimayno oo proposalada cadcada miiska la soo saaray aynu wax iska weydiino, oo xukunka iyo talada yaan odhaah iyo haddaan imi lagu raadine, maxaa qabsoomay iyo xaggee loo socda in la isweydiiyo. Sidaa ayay dalalka tanaaday ku horumareen, sidaasay himilooyinkoodii ku gaadheen, inana saasaynu yeelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.